Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobadii warka ugu doorkaroonaa, markana isagiiyo fisan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankooda caadiga ku yeeshay xarunta shirarka baarlamanka ee magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay in mudanayaasha baarlamanka ee maanta loo qeybiyey hinsharciyeed ku aadan shaqaalaha ajnabiga, kaasoo horey usoo gudbisay wasaaradda arrimahaasi ku shaqada leh. Wariyaheen inooga soo warama magaalada Muqdisho ayaa warbixinta warkan halkaasi inooga soo diray.
Kalfadhigii lixaad kulankiisii 35aad ee xubnaha golaha baarlamaanka ay maanta ku yeesheen xarunta golaha shacabka ayaa waxa uu ka koobnaa ilaa dhowr ajande. Munayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa loo akhriyey akhrintii labaad ee hindisa sharciyeedka shaqaalaha ajaanibta ay usoo gudbiyeen guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka, oo horey baarlamaanka ugu soo gudbiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada mudane Cismaan Libaax Ibraahim, balse ee guddiga wax badan ay ka bedeleen. Hindisa sharciyeedka sharciga shaqaalaha ajaanibta ayaa waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo 27 qodob.
Wax ka beddelka waxaan qornay xubin uu soo magacaabo wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha arrimaha bulshada, waxaan ku darnay waaxda shaqada ee wasaaradda.
Geesta kale, ajandayaasha horyaala baarlamaanka ee maanta loo qeybiyey waxaa ka mid ah sida hindisa sharciyeedka dib u eegista miisaaniyadda dowladda iyo weliba hindisa sharciyeedka xeerka saxaafadda. Waxaana maanta kulanka shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, waxa uuna sheegay in dib loo dhigay oo qaadidda hindisayaasha, balse waxa uu sheegay in taasi uu qabo xersaadka baarlamaanka.
Laga bilaabo markii loo qaybiyey xubnaha golaha shacabka. Sidaas awgeed waa la soo akhrisanayaa, waa la isku soo diyaarinayaa. Xildhibaanada waxaa laga codsanayaa qodobada ay jecel yihiin in lagu daro ama wax laga bedelo in ay usoo diyaargaroobaan. Sidoo kale ajendaha qodobadiisa kale waa qaybin weeyaan. Waxaa muhiim ah weliba tan oo ku saabsan maaliyadda, waxa weeye Arbacada ayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo aanu ka doodi doonaa oo warbixinta la jeedin doonaa. Inta ka horna in si wanaagsan loo soo dhuuxo oo loo soo akhrisado ayaa aad iyo aad muhiim u ah.
Fadhiyada baarlamaanka ayaa inta badan waxaa lagu meelmariyaa sharciyo muhiim ah oo horumarka siyaasadda dowladda, iyadoona horey baarlamaanka u meelmariyay sharciyo muhiim ah oo ballaaran kuwa oo xukuumadda Soomaaliya ay horey ugu soo gudbisay baarlamaanka. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.